Yimaado Xamse marxiis muxuu naga soo doonaya? Waa la xiraya, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya.
Wasaaraha imaanshihiisa ee waxba u soo kordhinaya.
Loo mara Laascaanood waa Garowga ay ahayd. Xushmadda waxay ku fiicneed inuu horta Garowga ka soo dego. Markuu Garowga ka soo dego kadibna Laascaano u gudbo, kadibna Laascaano u gudbo.
Garowe horta kasoo meesha elbaro male, xagee uu kasoo degayaa?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Kuwani waa qaybo ka mid a shacabka Garowe. Waxaa lala dhex qaaday mikrofoonka, waxaana wax laga weydiiyey imaanshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maalmaha fooda nagu soo haya kusoo wajahan maamul goboleedka SSC. Shacabkan waa kuwii reer Puntland, laakiin anu waxaan la yaabanahay ninbaa hadda ka horgebiyey. Wuxuu yidhi: "Dirna garanay, Daaroodna waa dowlad xoog badane, diinley shariifeedna waa duudkii nabigii, iyo door digsaha leefiba duud ka soo baxa." Inkastoona hadalka hadda qolada ay doorka ula jeedin, laakiin hadda ka hor ninbaa gabaysaa ku mariyey. Wuxuu yidhi: "Dirna garanay, Daaroodna waa dowlad xoog badane, diinley shariifeedna waa duudkii nabigii, iyo door digsaha leefiba duud ka soo baxay." Haddi iyo xaal nimankan reer Puntland waxa ay ka rabaan reer SSC, anigan shaksi ahaan waan isweydiiyey, maskaxda ayaan tuujiyey, waxyaalo badan baan fiiriyey, waana ku wareeray. Somaliland waan garanay oo ayadu waa budo gees u tuban oo la geray nidaamkeeda, waana nidaam meel u jeeda. Waa niman rabaa in ay noqdaan dad ka madax bannaan ummadda Soomaaliyeed oo dowlad geesa ayay raadinayaan. SSC na ayaga ayay marka hore qeyb ka ahaan jireen, dhulballaarsi iyo dadba way rabaan sifa ay dowlad ku noqon lahaayeen. Laakiin reer Puntland nimankan waa walaalahood, waana deriskood, dhiiggoodii baana meesha ku dhammaaday, wayna u jahaadeen inay maamul noqdaan. Maamulkaasna waa iska kiciyeen Somaliland, way la dagaalameen, haddana maamul bay yegleesheen. Puntland iyo SSC shuqul iyo shaqaba iskumaysa lahayn, marka hore way kala ahaayeen. Reer SSC waxay ka mid ahaayeen nimankaas Somaliland, haddana maamul bay samaysteen. Puntland ma dowlad geesay sida Somaliland raadinaysaa? Ma maamul bay u baahan tahay? Ma maamulkoodan hadda la aqoonsanin maxay ka rabaan? Oo ayagu maamulkoodu waa guun 30 sano jiraa. Sababta ay reer SSC ka rabaan maxay tahay qorshahaas? Kow, Xamse Cabdi Barre haddii uu imaado Laasacaanood ase uu ka noqdo Puntland, shaqada ka galay maxay tahay? Waa maamul geese oo meel degan. Ayagiyo Xamse hadday isku dhacsan yihiin, ayaga ayay u taalla. Laakiin in uu imaado Laasacaanood sababta ay u hortaagan yihiin ama oga xun yihiin maxay tahay? Hadda raggan qaybo ka mida waxay leeyihiin dadka shacabka inuu Garowa ka soo dego ayaa habboonay. Kuwana waxay leeyihiin meesha dhanba garoonba male, xaggee ka soo degaya? Kuwo waxay leeyihiin waan soo qabanaynaa oo waan dilaynaa. Warnimay, run maan isku sheegno? Majeerteenow, Majeerteenow, run maan isku sheegno? Adeerow, ree SSC rag waas yaqaanaane, iskama celin kartaan hadday xabad noqotane. Waad ogtihiin Somaliland oo idinka inaga sii adkayd oo inaga qabsatay Laasacaanood danood ka telinayseen, idinka qabsatay ayay ka sii adkaadeen. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi: "Hooyadaa ninkii qabay, ninka ka furtay, ninkii kasii furtay baana." Adeerow, Somalilantii idinka adkayd ee idinka caydhsatay Laasacaanood 2007kii idinka bursatay ee inaga tuurtay bartaa iyo Garow dusheeda ee 15 kilomitr Garow u jirsatay yay nimankan ka adkaadeen. Reexamarku waxay dhahaan: "Abkay dooli dilow, dad noolba u daaha." Warnimayow, raggan ha isu hakicinina. Rag walaalnimada iyo ehelnimada iyo ilma adeernimada ayuu wax ku leeyahay. Harti baad isla tihiin, Daarood baad isla tihiin, Kablalax baad isla tihiin, waa la ogyahay. Laakiin Soomaaliya maxay dhahday? Geel jiro geela wuu wada jiraa, wuuna kala jiraa. Haddaada geel soo dhaqaale oo macnaheedu uu yahay geeliina iyo midka kale oo isku jira adeerka uu leeyahay ay la wada joogaan wiilashu, idinkoo geela kor ka wada ilaalinaya, haddana si hoose waxaad fiirinaysaa halihii adigu aad lahayd, heblaaye heblaaye xaggay daaqayaan, dhaqaalaheeda si hoose ayaad geela u dhex qaada oola soconi, ood qodaxda oga bixini, ood geedka caleentale oogu duug. Sidaa darteed, maadaama walaalo la yahay, Daarood la yahay, Harti la wada yahay, Kablalax la wada yahay, haddanana Nin walbaba wixiisu waa u gees, dadkuna way wada dhasheen. Haddii wada dhalashada iyo la garan waayo ilma adeertinimada iyo dadka ehelka waxay isku yihiin oo xubaan la raadiyo, xubaantii way dhalanaysaa. Ninbaa hadda ka hor wuxuu dhahay, gabadhan jeclaadiya ninkan gaarida u guurshay, anna tayda iga guursadaan gacalkay moodayo. Geedku fuul yidhaahdaba ninkan bari gantaalaayey, anna laanta igu gooyey baan gacalkay moodaayey. Yaa hadda SSC waxay dhahaan walaalahaana reer Puntland, harti baa nahay, ilma adeertaano, way ku faanaan, ehel iyo arxan bay ka dhigtaan. Ayagiina waxay leeyihiin Xamse ma imaan karo Laasacaanood, hadduu imaadana anagaa dilina. Kuwana dacaayad bay furahayaana waxay leeyihiin garoon baa meesha male. War SSC waa maamul curdan ah, gacantoodii dhiiggoodana isku xoreeyey. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. Ra-iisul wasaare hadduu imaadana falilaahi alxamdu, hadduun imaanina wax dhiba ooma arkaan. Hadduu imaado xaqii ay dowladda federaalka ka waayeen ayay ka rabaan inay ra-iisul wasaaraha markuu imaado ay ka helaan. Maamulkaada 30 sanuu jira, koodana 2 sana hadda usii dhammaanaysa. War ma garateen? Waxayna rabaan adigu maamul fuula haddaad u gudubtay, ayagana mid fuula u gudbaan. Walaalaha way dhul kaama haystaan, dadna kaama haystaan, dagaalna kuguma wadaan, dhibaato kuguma hayaan. Ganacsigooda iska badaayaad faa'iidiya canshuur ka heli. Boosaasiyo dekadaha kasoo degahaya ay alaabta kala soo degahayaan baad faa'iide ka heli, ood canshuurta ka qaadan, waad isku noolaanaysaan. Dhibaatada aad Majeerteenow u hortaagantihiin nimankaa Dhulbahante ee dhaqdhaqaaqiyo nolosha aad ugu diidantihiin, bal noo sheega aan garanay. Anigu Majeerteen ma ihi, Dhulbahantana ma ihi, midkoodna ma ihi, laakiin nin Daaroodaana waxba aana qaranay, nin Ogaadeena baana. Ma fahanti? Nimankaa ilma adeertaanana inay wax noqdaan waan jecelnaho, waan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nimankaas ee Soomaali diidka ee SNM ee raba in ay noqdaan dowlad geesa oy rabaan ummadda Soomaaliyeed inay dhinac oga go'aan, waddadooda ayagu waa la fahmay. Dalna way raadinhayaan, dadna way raadinhayaan. Waxay rabaan inay dhul iyo dadba caalam ka gadaan oo dhahaan dowlad waa noqon karnaa. Danay leeyihiin, dan bay wataan, dantooda hilaac biyihiisu ugu caddaysaa, way noo sheegeen danaha ay wataan. Nimankanna nimanka ka mid bay ahaan jireenoo Somaliland bay wada ahaayeen marka hore, haddana ayaga ayaa isfahmi waayo ee qorigooda afkiisa kaga go'ay. Adigu maxaa kaa maqan? Waar adigu haddaad Majeerteen tahay maxaa kaa maqan? Dhulkaa ballaaran iyo gobolladaa ballaaran baad degan tahay, dekadahaasaad leedahay, garoomaad leedahay, caasimadaad leedahay, dhaqaalaad leedahay. Balbalaada kaaga maqan SSC noo sheego, inta hoose noogu soo qoro. Haddii aad tahay Majeerteen, waxa kaa maqan noo sheeg. Anna waan yaabanahayba ilma adeerayaalooyinow, xaasadnimada iyo keligay baa noolaan haya iyo aniga unbaa dad noqonaya, yaa iyo aniga unbaa dad noqonaya, ha layska daayo, iyo aniga unbaa noolaanaya. Ayaa dhowod Firdhiya wuxuu dhahay baa layidhi, ereyga run buu ahay ogow, Somalilaanta aan islaynay een isdagaalnay ee qoryaha aan isla hor fadhino waxaa nooga daran oo nooga nacay badan oo naga sii necab nimankaas kuwa aan ehelka wadaagna ee Deni madaxda u yihi ee Majeerteen. Arrinkiina si toosa ayuu usoo baxay. Deni maanta waan garanay iyo siyaasaddii kolay wuxuu meeluu ka qudaqudayn. Shacabkan maxaa ka maqan? Shacabkan qaylyahaye ee Garow inuu ra-isul wasaare kasoo degaa fiicnayd, ee Laasacaanood inuu kasoo dego u nacabtoobahay, eele waan soo qabanaynaa, kuwana le garoon ma leh, kuwana le waxba mahada ku haya. Maxay rabaan? Bal noo sheega. Dhulbahantow, yaa Dhulbahantow, ninbaa hadda ka hor wuxuu dhahay geel ninkii lahaa qaadayaa loogu qayli. Adeer tambatu ma ahaateen haddaad idinku aad ahaan lahaydeen rag isku jaha u jeeda, laakiin waxaa dhacday in idinka aad noqoteen tanfaraaruq uu inugu dhacay, ood maamulada goonyihiina idinku dhedhegan tafaha aad kala raacdeen oo calooshood u shaqaystayaal u dhashay beesha Dhulbahante Ay labada maamulba hadda hunguri ka raadsanayaan oo dhex fadhiyaan. Waxaan idiin sheegahayaa, wargeesinimo laydinkuma gaadho, balaaqnimo iyo balaaqe iyo aftahan iyo waxaan ku odhanin kormeed laydinkuma gaadho, dhaqaalena laydinkuma gaadho. Wax idinka dhaqaalo badan ma jireen oo wax kasta waad haysataane. Oo nimanka waxaad tihiin 2da sano ciidankoodii dhaqaale ayagoo ay leeyihiin UN na bixin, dowladna bixin, ku masruufahayey ee ku risaas gadanayay ee iidoor oo intaad aragtay dowlad isku sheegahayay afka dhulka u geliyo kabaha ka siibay nimankii ahaabaa tihiine. Waxaan idiin sheegahayaa, isku jahad u dhaqaaqa. Nimankaas Majeerteene ilma adeertiinana, anna ilma adeer aan nahayna, Kablalax aan isku nahay, Daarood aan isku nahayna, runta si saxa oogu sheega. Anugu wax SSC lugaha loogu dhegan yahay ma garanayo. Kow, waa maamul dalka Soomaaliya kusoo siyaaday, waa maamul Daarood, waa maamul Kablalax, waa maamul Hartiyeed, waa maamul SSC. Wax dhibaato ah oo ay Majeerteen ku hayaanoo annagu aan dhahno waxaasi ku khaldayin ma garanayno. Laakiin nimankan boqonaha idinkaga taagan ilmaadeertiina si toosa runta oogu sheega. Idinka weli waxbaad xeerinaysaan, laakiin ayagaa idin qunjuqunjufaynaya. Marka waxaan leenahay, ummaddu inay kala xishooto ayaa wacan. War Xamse hadduu imaadana waa la arki wuxuu qabanba, waroma hayne, asagaaba nacase, waxba ma qaban hayeen. Laakiin idinku ha u baas noqono walaaladin, ha isku dirina. War Majeerteeno, Ilaahay ka yaaba. Waraad baad mahadsantihin, Soomaali Maxmed.